Waxaan kaloon rabnaa inaan sheegno dadka ka shaqayhaya miidiyaha oo sheegaya in laga heshiiye Abuukar Axmed Kaabax waa been abuur. Wax aan heshiis ka qaadanna ma jiraan.
Laakiin waxaan rabnaa inaan cadaalad helno, wiilkayna inaan cadaalad helno, saasaan rabnaa. Waxaana ka warsugaynaa insha Allaahu, cadaaladaan ka warsugaynaa.
Laga heshiiyey ma jiraan oo ku saabsan kiiska Abuukar Axmed Kaabax. Aalkiisiyaan nahay, odayaashiisiyaan nahay, walaalihiisaan nahay, waalidkiisiyaan nahay. Cid nagala hadasha ma jirto.
Muddo 13 maalmood kadib waxaa maanta khabuuraha Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariiste ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo 22-kii bishii Februari laga afduubay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, islamarkaana meydkiisa laga helay duleedka deegaanka Garasbaaley 23-kii bishii Februari. Waxaana aaska marxuum Kaabax ka soo qayb galay ehelada marxuumka iyo sidoo kale nabadoono waxgaradda. Mas-uuliyiintii ka hadashay qabuuraha lagu aasay marxuum ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa waxaa ka hadlay xubno uu ka mid yahay Suldaan Daahir Axmed iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba ehelada marxuumka oo dalbaday cadaaladda.
Waxaan joognaa aaski wiilkayni, maxay ahaaday, Abuukar Axmed Kaabax aan joognaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Sabar Allah naga siiyo inti oo mataqaanaa wiilkaas, sabarna Allah naga siiyo, Allahna u naxariisto, ahla janno Allah ka dhigo. Intaas kadib aaskiyaan joognaa. Gacanka gardaranaa ninkaa wax u geysatay. Waxaan rajayhaynaa gacantii ka gardareeday insha Allaahu in mataqaanaa cadaaladdan helno, arrintaas cadaaladda la marsiiyo aan u helno, saasaan rajayhaynaa. Wiilkayna waana dhaafay, Allah u naxariisto insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in arrintaas waxay mudan tahay oo sharcigu ka qabo la marsiiyo, saasaan rabnaa. Dowladda waxaan ka rabnaa in arrintaas mataqaanaa kolley saas yeelaya, saas yeela unu ku dhihi mayno, iyo kaa naga og iyo kaa naga indhadheer, laakiin waxaan rabnaa inaan cadaalad helno, wiilkayna inaan cadaalad helno, saasaan rabnaa. Waxaana ka warsugaynaa insha Allaahu, cadaaladaan ka warsugaynaa, saasaan rabnaa. Gacanka gardaranaa dishay, wax kale ununka noogama fura inaan cadaaladda aan wax ku helno aan ahayn. Waxaan rajayhaynaa inaan cadaalad helno, waana mahadsantihin.
Waxaan joognaa maanta meydka aaska oo Abuukar Axmed Kaabax. Muddo laga joogo 13 maalmood ka hor ayuu gacan ka xaq daran ku baxyey, sida Soomaalidu dhammaanteed ay la wada socoto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan rabnaa oo kaleetood arrintaas wixii ku saabsan inaan hay-adaha cadaaladda u dayno, oon rabnaa inaan iyaga aan ka war sugno oy dadkii mataqaanaa arrintaas geystay. Anugu wax tiltilmaami mayno. Waxaan nahay ahaladii Abuukar Axmed Kaabax mataqaanaa. Waxaanse ka war sugaynaa hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloon rabnaa inaan sheegno dadka ka shaqayhaya miidiyaha oo sheegaya in laga heshiiye Abuukar Axmed Kaabax waa been abuur. Wax aan heshiis ka qaadanna ma jiraan, waxaan heshiis ka gelayno mataqaanaa sulaxa ma jiraan. Dadka inta taagan waa dadkii ahaladii oo Abuukar Axmed Kaabax. Sidaasna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddayno oon gaarsiino oon dowladda Soomaaliya ay maqasho dadka baraha bulshada ku qoraaya in laga heshiiyey marxuumkaas dhibka gaaray waa been abuur, waa been abuur. Ummadda Soomaaliyeed taasaan u caddayhaynaa. Hay-adaha dowladda oo cadaaladda ee garsoorku ay ugu horreeyaan waxaan ka sugaynaa si deg dega oon weliba daah lahayn inuu Abuukar Axmed Kaabax uu heliya cadaaladan ka codsaynaa, waana ku adkayhaynaa weliba. Wixii mataqaanaa arrintaas ka soo noqdane hay-adahaasaan mataqaanaa u diraynaa baaqaas. Bulshada Soomaaliyeedna yaan la marhabaabin. Ananku cadaaladdan ku kalsoonnahay, cadaaladdaasaan sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed taasaan iidana u gudbaynaa. Dowladda Soomaaliyana baaqaas inaan cadaalad helnaa u diraynaa. Bulshadii ahaladii halkaanay joogaan. Waxa la sheegaya wax raad iyo salla toona maahin.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Cid kasta way dhammaanaysaa. Qof kastoo naf la geliyey ama noolo kastoo naf la geliyey naftoo laga bixina. Innagu maanta waxaan joognaa, si hore loo sheegay, aaska wiilkayna amba walaalkeenna Abuukar Axmed Kaabax. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Inta la sheego un baan ayidayaa.
Ninkaasu waa dhintay. Ciddii ku gardarootay oo dulmigu u geysatay ayaan insha Allahu tacaala sugaynaa in cadaaladda ay marto. Annagu waxaan ka tirsanaha system dowladeed oo dowladdaasaan shacabkeena ka mid nahay. Haddana dowladdaa gacanta yacni marka maaragtay hadda boliis kula jirta, kiis kula jirta, iyadaasaan ka war sugaynaa insha Allahu tacaala. Waana ku kalsoonnaha wixii ka yimaada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in cadaaladda cid kasta ay hoggaansami doonto, walaalkeena xaqii yacni haddaba uu heli doono insha Allahu tacaala. Asaga meeshaas yaraa la dhigay oo adduunka yacni intuu ku lahaa waa ka qaatay, laakiin cidda ka dambeysa oo anagu ka mid nahay u baahan cadaaladdii, cid kastii cadaaladdu anfacaysa cadaaladda ha helaan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo. Qof kastana way dhimanaysaa, maalinta ha ku tala gashay insha Allahu tacaala. Sida suldaanku sheegane, dadka wararka beentaa faafinaya ee dhahaya lay sheergareeyo, Ilaahay ka cabsadaano. Wax laga heshiiyey ma jiraan oo ku saabsan kiiska Abuukar Axmed Kaabax. Aalkiisiyaan nahay, odayaashiisiyaan nahay, walaalihiisaan nahay, waalidkiisiyaan nahay. Cid nagala hadasha ma jirto. Diyaarna umaha in wadahadal laga galo. Waxaan diyaar u nahay oon u taagannahay cadaaladda inuu helo, oo wixii Ilaahay uu ka siiyey cadaaladda uu ka helan aan u taagannahay insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Allah u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa waxa uu ka mid ahaa ganacsatada ka howlgasha magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah, iyadoona lagu aasay qabuuraha Muqdisho. Ilyas Daawud Xasan, Risaala TV, Muqdisho.